Marka culummada maxaan jeclaan lahaa inaan baaq u faro, aan dhaho culummada ha ka hadlaano drugs iyo waxaan mucadaraadka ilmahan meeshan maxaa ku badan aan la soconnaa in gabdhaha lagu faraxumeeyo Wajir South iyo Wajir County oo dhanba iyo Gaarisaba iyo geeyaankan. Maxaa soo baxeen dhalinyaro oo ku kaceen ficil xun oona ogeen odayaasheenna sharafta leh waxaas inay necab yihiin. Marka gabdhaha walaalahay oo reer Diifo xagga fadhiyaan baan rabaa maanta inaan u hadlo. Mheshimiwa, markaa maanta inta joogo mheshimiwaan uma hadlaya, maxaa u hadlaya sidii gabar reer Diifa, maadaama aan tolkayga dhex joogo. Odayaashana maxaan rabnaa inaan ka codsanno wiilkii falxumadaa geysto, hataa hadduu wiilkaaga yahay mise walaalkaa u dhalay, in sharci adag laga qaado oo diinta waxay qabta la mariyo, ilaa diinta ma ogolo gabdhaha in lagu xadgudbo. Dhalinyaradana waxaan u sheegaynaa wiilkii rabo inuu naag guursado oo xalaal ah, hadduu hataa wax waayo, annaga inuuna soo raadiyaan gabdhaha ku darna. Gabdhaheenna yaryar bannaanka nooga mara. Haddaa wax korsan karin, haba isku dayinba gabar inaa fiiriso, shaqaysta. Kii darooga rabo inuu galo gabdhaha faraxumeyna, Diifa nooga baxo, Wajeer County ka baxo, Gaarisaa ka baxo, Mandheerana ka baxo, meelaha kaloo qurunkaas laga sameeyo ha aado. Soo saas maaha, gabdhow? Waxaan ognahay wiilasha dhan maaha, wiilal sharaf lahaa nala dhasheen, wiilal diin lahaa nala dhasheen, wiilal fiican baa nala dhasheen gabdhaha jecel. Laakiin inta xun oo marqaansan iyadoo maskaxdooda joogin waxa sameeyo, annaga naga mid ma tihiin, reer Diif ka mid ma tihiin, reer Wajeerna ka mid ma tihiin, waan ila dagaaltamaynaa. Gabdhow, alalaaska gabdhaha aawa? Soo ma isku raacsanin? Wiilkii falxumo sameeya sooma inuu gedigaas maro uu naga baxo? Marka wiilashana inagana xaq baa leedihin, wiilal fiican baa tihiin. Markaa wax rabootaan hataa eedda udgoon soo raadiya, khayr Ilaahna sii, gabdhahena banaanka nooga mara.